Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sakariya Cismaan Aadan, kuna hadlayaa afka kambaniga S3 Style ama S3 Company, waxaanu maanta ka soo qayb galnay carwadii 10aad ee Somaliland. Waxaanu maanta chance u siinaynaa macaamiisheeda aadka u qiimaha badan leh, maadaama oonu annagu marka hore nahay jimlad waddanka keentaa kabaha dumarka. Waxaanu maanta chance isu helaynaa macaamiisheedii tafaariikhda ama customerka iyagii retailka. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimis 50% ah inaanu ku siino kabaha. Waxaanan leenahay soo dhowaada, maanta carwadu waa idiin furan tahay, waxaana inoo soconaysaa insha Allahu tacaalaa 7 cisho oo ka bilaabmaysa 15-ka February. Waxaa kale oo aan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheeda systemkii jumladda inaan iyagana sidoo kale aanu discount ku samaynay 30% ah, kaasoo inoogu diyaara goobiheenii suuqa Waahen ku yaalay. Haddii aan locationka ama goobta meheradaydii jumladda intii dabka kadib ay ku taalaan idiin tilmaamo, waa agagaarka Nakhiil, masaajidka Nakhiil agtiisa weeye.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca shirkadda S3 ama kombaniga S3, waxaan ku soo dhoweynaynaa macaamiisheeda carwada cusub ee laga furay Mansoor Hotel, oo aanu ku samaynay discount 50% ah. Qaybta jilmadda, haddii aan idinka warramo qaybta jilmadda ee, maxaan ku dhahdaa, kombaniga S3, waxaanu ku samaynay isagana discount 20% ah. Waxaanu ku yaallaa agagaarka Nakhiil. Insha Allah macaamiisheeda waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ka soo qayb gala.